Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad oo u hanjabay shirikadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya gudaha waddanka kadib markii ay ku dhawaaqeen in ay joojinayaan duulimaadyadooda ay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo bilaabay kulamo uu xildhibaanada labada aqal uga raadinayo codka kalsoonida inay siiyaan. Safaaradda dowladda Turkigu ay ku leedahay magaalada Muqdisho oo fahantay khiyaano yaab leh oo looga qaadan jiray fiisooyinka, qaadayna tallaabo ka dhana arrinkaasi. Booliska Somaliland oo ku eedeeyey murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro inuu qortay maleeshiya beelood khatar ku ah amniga Somaliland. Iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo xilalkii ka xayuubiyey wasiiro ka tirsan maamulkiisa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida aada horudhiciba daawateen, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa u hanjabay shirikadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya gudaha waddanka Soomaaliya kadib markii ay soo saareen go-aan wadajira oo ay ku sheegeen in ay joojiyeen duulimaadyadii ay ka samayn jireen gudaha Soomaaliya xaalad soo wajahday awgeeda. Hanjabaada ka timid agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad ayaana lagu fasaxay duulimaadka diyaaradaha ee gobolada dalka oo ay joojiyeen guddi ay ku midaysan yihiin shirikadaha duulimaadka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Salaad ayaa ugu hanjabay maamulka shirikadaha duulimaadka ee ka howlgala waddanka inaysan joojin karin duulimaadyadoodii caadiga ahaa, haddii kale la qaadi doono tallaabo adag oo ka dhana iyaga. Fariinta uu diray Mahad Salaad ee gaartay guddiga ay ku midaysan yihiin shirikadaha duulimaadka ee ka howlgala waddanka ayaa loogu sheegay inay soo gudbiyaan haddii ay qabaan cabasho la xidhiidha duulimaadkooda, hase yeeshee saacada ka mida aysan joojin karin duulimaadyadii ay ka samayn jireen gudaha waddanka. Xogtani ayaa warbaahintu waxay kasoo xigatay xubno ka tirsan maamulka shirikadaha diyaaradaha ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde, waxaana la sheegay inay ahayd mid hanjabaad iyo markaasi iskugu jirta in guddigu ay soo gudbiyaan haddii ay jiraan cabashooyin ay ka qabaan dhanka duulimaadka. Xubnaha guddiga ee warbaahintu soo xigatay waxay intaasi ku dareen in fariintii ka timid Mahad Salaad kadib dib looga laabtay go-aankii lagu joojiyey duulimaadyada shirikadahaasi, islamarkaana cabashadooda ay hadda u gudbinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hoggaanka nabad sugidda. Dhinaca kalena, hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay cabashada shirikadaha diyaaraduhu ay ka muujiyeen badqabka garoomada dalka qaarkood, islamarkaana ay ku dhawaaqeen inay joojinayaan duulimaadkooda guud ahaanba. Hay-adda ayaa sheegtay inay ka mas-uul tahay badqabka dhammaan duulimaadyada iyo garoomada dalka, iyadoo dhanka kalena sheegtay inaanay jirin wax khatar ku ah badqabka duulimaadyada dalka gudihiisa ka socda. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegtay inay mas-uul ka tahay badqabka dhammaan duulimaadyada iyo garoomada dalka, iyadoo ka duuleysa qaynuunka caalamiga ah iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka ee HDRC waxay halkani ku caddaynaysaa inaysan jirin wax khatar ku ah badqabka duulimaadyada dalka gudihiisa. Hay-addu waxa Hay-addu waxba kama oga warqadda lagu baahiyey baraha bulshada kuna taariikhaysan 18-ka bisha Juun 2022 iyo khatarta ay ka hadlayso ee lagu sheegay in ay kalifayso joojinta duulimaadyada ka socda gudaha waddanka. Guddiga maamulka diyaaradaha gudaha ee dalka oo kulan iskugu yimid ayaa shaaciyey in laga bilaabo maantay oo Axada ay gebi ahaanba diyaaradaha ka shaqeeya gudaha dalka ay joojinayaan shaqadii ay ka hayeen. War-saxaafadeedkana oo ay si wadajira usoo saareen dhammaan madaxda shirikadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha dalka ayaa lagu sheegay in hay-adda duulista rayidka ay ku guuldaraysatay xaqiijinta amniga garoomada, taasina ay ku kaliftay in ay ku dhawaaqaan shaqa joojin. Shirkani ay iskugu yimaadeen dhammaan shirikadaha diyaaradaha ee ku midaysan ururka la yidhaahdo AOA, loogana hadlayay caqabadaha kasoo cusboonaaday qeybo ka mida garoomada dalka kuna saabsanaa ku kalsoonaanta amniga, ayaa gabagabadii waxaa la isla gartay in maadaama hay-adda duulista rayidka aysan u muuqan mid u helan badqabka diyaaradaha iyo rakaab ka saaran, waxay shirikadu go'aansatay sidani, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu yidhi laga bilaabo Axadda 19-ka Juun 2022 in la joojiyey dhammaan duulimaadyadii ay shirikaduhu ku tegayeen garoomada dalka ilaa laga gaarayo xal badbaadin kara badqabka diyaaradaha iyo rakaab ka saaran. Ilaa iyo hadda lama oga waxyaabaha ay sida dhabta uga cabanayaan shirikadaha duulimaadka ka sameeya gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee hadda go-aankaasi ayaa u muuqdaa mid jabay kadib hanjabaadii kasoo baxday madaxa guud ee nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad oo sheegay inaan la joojin karin duulimaadyada ka socda waddanka, islamarkaana haddii ay jirto cabasho ay qabaan shirikaduhu ay usoo gudbiyaan hay-adaha amniga iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Arrintani waxaa loo malaynayaa inay ku lug leedahay dhacdo dhowaan ka dhacday gobolka Gedo kadib markii diyaarad ka duushay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday Doolow way saarnaayeen siyaasiyiin ay kasoo horjeedaan maamulka gobolkaasi ay ka dhistay dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo diiday inay degto diyaaraddaasi oo ay la socdeen siyaasiyiin uu ka mid yahay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Gardhuub, taasi oo kaliftay inay markii dambe dib usoo laabato kadib markii loo diiday inay ka degto garoomada gobolka Gedo. Arrintaasi waxaa la aaminsan yahay inay lug weyn ku leedahay go-aanka ay soo saareen shirikadaha duulimaadka, islamarkaana ay ku sheegeen inaanay wadi karin shaqadii la xidhiidhay duulimaadyada dalka gudihiisa iyagoo ka cabanaya badqabka garoomada. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo gaar gaar ah oo uu la yeelanayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya si uu kaga raadiyo codka kalsoonida. Magaalada Muqdisho ayuu ka bilaabay kulamo uu la yeelanayo inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu la kulmayaa xildhibaanada miisaanka leh ee ku jira baarlamaanka si iyaguna ay u gaarsiiyaan xubnaha kale ee ay isku deegaan doorashada yihiin in codka kalsoonida la siiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan sidoo kale ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa waxa uu kulamo gaargaara la qaatay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, isagoo ka codsaday inay kala shaqeeyaan sidii uu heli lahaa codka kalsoonida ee baarlamaanka. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baarlamaanka horgeeyo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay ee Xamse Cabdi Barre si ay codka kalsoonida u siiyaan, islamarkaana loo soo dhiso xukuumadda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay horyaalaan arrimo fara badan. Kulamada uu bilaabay ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli ay soo baxeen warar sheegaya in xildhibaanada taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay iyaguna dhankooda wadaan olole ay ku diidayaan in codka kalsoonida uu helo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Taasi oo la aaminsan yahay inay kasoo horjeedaan islamarkaana aysan taageersanayn magacaabistiisa. Inkastoo xildhibaanada taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga aqlabiyad badan yahay gudaha baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya, haddana ma ahan wax u roon sumacadda ra-iisul wasaaraha cusub haddii qaar badan oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabku ay u codeeyaan inaanay kalsoonidooda u ogolayn ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana dadka hadda uu la kulmayo Xamse Cabdi Barre ee ku jira xildhibaanada golaha shacabku ay yihiin kuwa uu is oranayo waa ay kasoo horjeedaan inaad heshida kalsoonida golaha shacabka, kuwaasi oo la sheegay in qaarkood uu ku qancinayo in ay qeyba ka noqon doonaan xukuumaddiisa cusub ee uu soo dhisayo haddii ay kala shaqeeyaan inuu helo aqlabiyadda codka kalsoonida ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Horey Soomaaliya ugamaanay dhicin ra-iisul wasaare la horkeenay baarlamaanka islamarkaana waayey codka kalsoonida. Hase yeeshee isbedelada siyaasadeed ee socda iyo dhacdooyin badan oo ku cusub siyaasadda Soomaaliya ayaa laga yaabaa ama keeni karaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aanu si buuxda u helin aqlabiyadda codka kalsoonida ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Safaaradda Turkigu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa aada u adkaysay bixinta dalkugalka fiisaha oo horey aada u sahlanayd in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si fudud ku helaan. Tallaabadani safaaradda Turkigu ay ku adkaysay bixinta fiisooyinka ayaa salka ku haysa dhowr arrimood oo Soomaalidu sabab u tahay, iyadoo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho laga soo dejinayay Soomaali laga soo dalxiilay dalka Turkiga, kuwaasi uu jabiyey xeerka socdaalka iyo sharciyada ajaanibta ee waddanka Turkiga. Sida ay noo sheegeen ilawareedyo ka tirsan safaaradda, Soomaalida oo nidaamka ay ku dalbadaan fiisooyinka ka been sheega ayaa sabab u ah in la hakiyo ama aada loo adkeeyo bixinta dalkugalka Turkiga ee laga bixinayay magaalada Muqdisho. Soomaalida ayaa la ogaaday inay ka been sheegaan shuruudaha lagu xiro codsiga oo ah caddaynta dhaqdhaqaaqa saxda ah bil ee ugu dambeysa akoonka bangiga iyo lacagta ku jirto cadadkeeda, iyagoo doonaya inay ugu jirto dhowr kun iyo habka isticmaalka bilihii u dambeeyey. Laakiinse Soomaalida ayaa soo daabacda akoonna aan jirin ama qof kale leeyahay balse magaca laga bedelayo. Dabagal iyo baaris ay safaaraddu samaysay muddooyinkii dambe ayay ka ogaatay in akoonno badan oo loo soo gudbiyey ay yihiin kuwa aan diiwaan gashanayn ama qofka ku qorani aanu ahayn kan fiisaha ku dalbanaya. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in bangiyada qaar iyo safaaradda Turkiga ay arrintani ka wada shaqeeyeen. Wararka aynu helnay waxay sheegayaan in bangiyada qaar ee ku yaala dalka iyo safaaradda Turkigu ay arrintani wada shaqeyna ka yeesheen, sidaasi daraaddeedna cid kasta oo dalbata fiisaha la weydiiyo caddeymaha koonta nambarka iyo isticmaalka lacagaha saddexdii bil ee u dambeysay, cidda keentana laga hubinayo bangiga uu isticmaalo. Inta badan Soomaalida dalbata fiisaha dalkugalka Turkiga ayaa diidmo la wada siiyaa marka ay safaaraddu ogaato in ay been ka sheegayaan shuruudaha dhaqaale ee qofka lagu xiro, waxayna sidoo kale taas keentaa in qofkaas weligiis laga mamnuuco inuu helo dalkugalka Turkiga. Arrintani ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay dadka arrimaha caafimaad doonaya iyo ardayda waxbarashada u raadsada dalka Turkiga ee sida saxan iyagu wax ku raadinaya. Dhinaca kale, toddobaadyadii u dambeeyey booliiska Turkiga ayaa bilaabay inay guryaha ugu galaan Soomaalida degan dalkaasi iyo kuwa bannaanka laga qabto, kuwaasi oo loo ugaarsanayo sharci darrada iyo nidaamka tuuganimada ee ay ku joogaan Turkiga, iyaga oo badankooda ku dhacay nidaamka dalkugalka.
Dadkaasi oo ah kuwa ku yimaada fiisooyinka waxbarashada ama dalxiiska ee marka waqtiga loogu talagalay ka dhaca dib u cusboonaysiisan ama aan raadsan deganaanshiyaha dalkaasi, kuwaasi oo qorshahoodu yahay in ay ka taariibaan Turkiga, marka horena fiisaha kusoo qaata waxbarasho ama dalxiis. Waxaa sidoo kale sare u kacay qiimaha muqallasiinta siisan jiray fiisaha Turkiga lacaga dhan 3000 ilaa 2500 oo dollar, halka muqallasiin kale oo la ogaaday iyo dadka ay lacagaha ka qaateen qoorta iskula jira, waxaana magaalada ka taagan muranka arrimahaasi ku saabsan. Dadka Soomaaliyeed ee burburka 30-ka sanaa la qabsaday ayaa waxa ay meel walba ay tagaan ama dani ka gasho waxay kula dhaqmaan si la yaab leh, taasi oo keenaysa in meel walba ay kasoo xiranto dadka Soomaalida. Booliiska Somaliland ayaa waxay sheegeen in guriga murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ku yaala xaafadda Hodan Hilis ee magaalada Hargeysa lagu aruuriyey dad shicib ah oo hubaysan, kuwaasi oo dadka guriga agtiisa mara baara, islamarkaana marmarka qaar rasaas adeegsanaya. War-saxaafadeed ka soo baxay booliiska Somaliland ayaa waxaa lagu yiri sida ku cad qodobka 124 ee dastuurka Somaliland iyo xeerka booliiska ee 63/2013, waxaa ciidanka booliisku u xil saaran yahay amniga gudaha, waxaanay ilaaliyaan qof kasta oo muwaadina hantidiisa, naftiisa, maal oo ay ka mid yihiin madaxda asxaabta qaranku. Booliisku isagoo gudanaya waajibkiisa sharciga ah waxa uu madaxda asxaabta qaranka la siiyey ciidan ku filan ilaalinta naftooda, guryahooda iyo xafiisyadooda, iyada oo weliba loogu xoojiyey xubno ciidan oo ka tirsan ciidanka qaranka ee militariga. Ciidanka booliisku waxay la socdaan muddo laga joogo 2 wiig in murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu kasoo guuray gurigiisii hore oo ku yaalay xaafadda Beegsiga ee galbeedka magaalada Hargeysa, soona degay guriga cusub ee ku yaala xaafadda Hodan Hilis ee bariga magaalada Hargeysa. Haddaba ciidanka booliisku waxay ka warhayaan in toddobaadkii u dambeeyey ay guriga murashaxa degan yahay kusoo ururayeen dad shiciba oo si sharci darraa u hubaysan, kuwaasi oo habeenkii ka dhinac qabta shaqo lamida shaqada ay booliisku ka hayaan gurigaasi, joojiyana dadka shicibka ah, baarana baabuurta, marmarka qaarkoodna ridaan rasaas, dhammaantoodna ku libisan direyska ciidamada. Haddaba waxaa lala socodsiinayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadgelyada jecel in ay soo kordheen arrimahaasi aanu kor kusoo sheegnay oo inagu cusub, haddii ay sii socdaana noqonaya dembi khiyaano qarana sida ku cad qodobka 221 ee xeerka ciqaabta guud. Sidaasi daraaddeed waxaynu uga digaynaa murashaxa xisbiga Wadani iyo cid kastoo arrintaasi ku howlan inay iskaga fogaadaan dadkii sharci darrada ku hubaysan iyagoo haysta ciidamadii qaranka ee amnigooda sugayay. Waxaynu u gudbin doonaa arrintani xeer ilaalinta iyo maxkamadda awoodda u leh arrintaasi aynu kor kusoo xusnay mas-uuliyaddeeda, ayaa lagu sheegay qoraalka kasoo baxay ciidanka booliiska ee Somaliland. Hagaag, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa xilalkii ka qaaday laba wasiir oo ka tirsanaa xukuumaddiisa, balse wareegtada xilka looga qaaday wasiiradani laguma magacaabin xubno cusub. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi ayaa lagu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilalkii ka qaaday wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha mudane Yaxya Ismaaciil Maxamed iyo wasiirka wasaaradda dastuurka mudane Qadar Xasan Maxamed, kadib wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ee magaalada Jowhar. Labada wasiir ayaa lagu eedeeyey xilgudasho la-aan sida ku cad warqadda uu caawa soo saaray madaxweyne Cali Guudlaawe oo ku taariikhaysan 16-ka bishani. Faahfaahin intaa dheer laguma xusin warqadani marka laga soo tago in wasiiradani lagu haysto xilgudasho la-aan sida la sheegay. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waanagaynta, nabadgelyo.